Tubooyinka ma kaa xiran yihiin in muddo ah? Uur ma raadinaysay? Cudurrada ku dhaca tubooyinka minka iyo sida loo daaweeyo. Allah subxaanahu watacaala ayaa daawada bixiyo, dadaalkana ma reebano. Caafimaadka asagaa bixiyo, owlaadana asagaa bixiyo, balse dadaalkana ma reebano. Gabdhihii iga soo codsaday tubooyinka ka xirnaay ee qaliinkii u socday, haddaba qaliinka waa kaga maarmi doontaa haddii alaabahan aad isticmaasho. Fiideogan dhammayso, 8 daqiiqo keliya waaye. Hadda ayaan YouTube-kayga Leylo Official soo dhigay. Soo carar, share garay, subscribe saar, like saar haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin waa idinkaga mahad celinaya, mahad celintiina marnaba kama daalo. Haddaba saddexdan shaah ayaan idinla wadaagayaa oo qaliin aad uga badbaadi doontid insha Allah. Waa turmeric, coriander iyo cinnamon. Intaas ayaa keliya gurigaaga hadduu yaalo, waana laga helaa badanaa Soomaalida, waa laga helaa guryahooda. Intaas keliya ayaad isticmaalaysaa muddo 3 bilood, isbeddel qurux badan ayaana isku arki doontaa insha Allah. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Haddaba fiideogan oo dhammaystiran YouTube-kayga Leylo Official, asagoo Soomaali ah iyo Ingiliish ahba waa idiin soo dhigay, halkaas kasoo daawo. YouTube-kaygana please subscribe ii saar, like adigoo ii saarina ha iga tegin, hayehe like-ta ha iloobin. Jasaakum Allahu khayran. Qof walboo xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado. Qof walboo owlaad raadinaysa owlaad saalixiina dayibiina Allah ku irsaaqo. Inta haysata Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Annagana ducada Ilaah waa naga reebay yaa rab. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, jasaakumullahu khayran. Qof walbo murugaysa murugada Allah ka tirtiro. Qof walbo xanuun la jiifa xanuunka Allah ka dulqaado. Qof walbo maanta geeriyoodana janno fardoosal aclaa Allah ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaalana qabrigooda waasa Allah ka dhigo. Dhammaanteenna Ilaahayna wada barakeeyo, Ilaahayna hayna barwaaqeeyo. Intii ooman Ilaahay oonka ha ka tiro. Tubooyinka xiran ayuu daaweeyaa. Alaabta meesha inoo taalo waa alaab gurigaaga aad ka helaysid ama suuqa kugu dhow aad isla maanta kasoo qabsan doontid insha Allah. Haddaba fiideoga dhammayso, Soomaali iyo waan kugu sheegayaa English. Kan waa cinnamon ama qorfo sidaa u taqaanidba. Qorfahan aad ayuu ugu fiican yahay xagga tubada. Waa kana. Kanna waxaa inoo yaalo waa budadiisa. Budadiisa ayaan isticmaalayaa hadda, ma karinayay insha Allah, maadaama ay iga soo codsateen waxyaabaha tubooyinka lagu furo. Haddaba dhakhtar waa kaga maarmi doontaa haddii aad isticmaashid saddexdan shay. Kanna waa xawaaji buurbuur oo la shiiday, waana coriander ayaa la dhahaa. Coriander, corianderkana aad ayuu u fiican yahay. Xawaaji buurbuurkan looma gaaro tubooyinka xiran. Waa kaasaa, budo waaye ama powder waaye. Tubooyinka xiran looma gaaro, asagana aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Ha moogaanin tubooyinka hadduu kaa xiran yahay. Halkaana waxaa inoo yaalo curcuma ama turmeric ama haruud sidaa u taqaanidba. Haruudaasna aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay xagga riximka ama tubooyinka xiran ee wasaqaysan. Haddaba waa kana, halkan ayaan kusoo shubay. Waa qasanaynaa, in yar in yar ayaan ku shubtaa. Hadda waa iga dhamaada, hadda waan buuxinayaa insha Allah. Ama caanaad ku karkarsanee ama biyaad ku karkarsanee insha Allah. Hadda sidaan u sameynayo fiideoga dhameyso haddii aa ciladaha tubooyinka xiran aad leedahay. Haddii aadan lahaynna ii share gareey. Haruudii ayaan hadda halkan ku shubayaa. Kadibna halkaana waxaan ku shubayaa coriander ama waxaan ku shubayaa xawaashi buurbuurkii oo shiidnaay, maasha Allah tabaarakallah. Halkaasna qorfihii ama cinnamonkii oo maaragtay shiidan ama powder ah ayaan halkaas ku shubay. Kadibna waxaan sameyneynaa malab yar ayaan ku wada darsanaynaa insha Allah. Halkaas malabaa inoo yaalo, dhammaan in yar oo malabaa ku dardaraysaa. Saddexdaas koob ayaadna markaad hurdada kasoo kacdid ayaad cabaysaa.
Markay kuu qaboobaan oo qandac camal ay ku noqdaan, afkaad ku bilaabaysaa. Kadibna wixii aad ku quraacan lahayd ayaad ku quraacanaysaa, maasha Allah. Habeenkiina waxaad sameynaysaa, markaad sariirta tegaysa ayaad cabaysaa. Laba waqti ayaad isticmaalaysaa muddo 3 bilood. Isla markiina checking kusoo sameey tubooyinkaaga, isbeddel ayaa arki doontaa. Biyo karkar ayaan soo qaatay, waa ku shubay biyahaas karkarkaana aad ayuu ugu fiican yahay. Muddo waxaad dhigaysaa 20 daqiiqo, waana cabaysaa. Saddexdooda hal maraa isdhaafsiinaysaa, ma miiraysid, sidiisa ayaad u cabaysaa. Ma miirayaa? Maya. Miyaan kala cabayaa? Maya. Hal maraa wada cabaysaa subaxdii hore markaa hurdada kasoo kacdid. Wixii calooshaada wasaq ku jirtay adigaa dareemi doontid, isla markii wuu kaa soo baxayaa. Haddii xanuunada tubooyinka xiran ay ku haysato, tubooyinka mar walba ku dadaal inaa waxyaabaha qashinka calooshaada ka keenayo, sunta wixii kaa saarayo, wasaqda wixii kaa saarayo, tubooyinkaaga wuu furmayaa. Haddaba dhakhtar ayaad kaga maarmi doontaa biidnillaahi alkariim, waana ku caafimaadi doontaa, waana ku reysan doontaa insha Allah. Fideoganna dhammayso, share gareey, asxaabtaadana u share gareey. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa Laylo Official oo mar walba idin leh. Channelkayga waa channel dabiib, waxyaabaha faa'iidooyinka ku jiro ayaana idinla soo wadaagaa. Haddaba ka faa'iideyso fideogan, adiga ayay ku quseysaa, adiga ayayna ku anfacaysaa. Waxaana cabaysaa laba waqti, subaxda hore. Wuxuuna ku siinayaa fitamiinaad fara badan ayuu ku siinayaa. Fitamiinaadka jirkaaga ka maqan kor ayuu kugu qaadaya, heerkulkaaga sare ayuu u qaadayaa. Haddii jirkaaga qabow yahay, minkaaga uu qabow yahay, lugahaaga qabow yahay, dhibaatooyin fara badan ku haysato, aad qarqaraysid, haddaba ka faa'iideyso fideogan, adiga ayuu ku anfici doonaa. Dhammayso fideoga. Shaahiganna waa shaah ku anfacayo tubooyinka wasaqaysan, minka wasaqaysan, makaanka wasaqaysan dhammaan. Xilliga caadada waa cabaysaa, xilli kastana waa cabi kartaa ilaa aada uur leedaha maahin, inta kale waa isticmaalaysaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waa Laylo Official oo idin leh mar walba soo dhawaada. Waa video waxtar leh. Haddaba turmeric-gan, coriander, cinnamon dhammaan shaah ka dhigo haddii aad ka cabanaysid tubooyinka xiran. Gabdhihii iga soo codsadeen tubooyinka xirnaay, daawadeeda xalkeeda waa kana. Ilaahay subxaana watacaalana daawo Allah idinkugu daro. Biyo badanna cab, 2 litro biyo inaa cabtiinna isku daya mar walba, naftiina u rooroonaada.